بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii ahaa Khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati asaxiixa. Waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha shanaad. Maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Maa huwa, waa maxay, muxuu yahay, alixsaan, ixsaan waxa loo yaqaan, fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Alixsaanu, jawaabti waa tan. Alixsaanu huwa, waxaa weeye, muraaqabat ullahi tacaala, ilaalinta Alla kugu ilaalinaya, fi lcibaadati, cibaadada gudaheeda. Yacni in Ilaahay mar walba raqiib yahay oo ku eegayo inaad rumaysan tahay, oo markaa dabeedna aad aragto in Ilaahay mar walba ku arko ayaa la yidhaahdaa ixsaan. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: alladii yaraaka xiina taquum. Alladii, allihii, yaraaka, kuu jeeda, ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagayso, wa taqalubaka, kuu jeeda markaad gadgadoomayso, fi saajidiina, kuwa sujuudaya adigoo ku dhex jira. Allahaasaa laga wadaa. Watawakal cala alcasiizi araxiimi baa ka horeysa. Tala saara Allaha casiiska ee raxiimka ah. Alladii yaraaka xiina taquum, Allahaasoo kuu jeeda markaad istaagayso ama fadhiga ka istaagayso ama aada jiifka kasoo toosayso. Wa taqalubaka, kuu jeeda markaad gadgadoomayso od ku dhex jirto, fi saajidiina, kuwa cibaadaysanaya dhexdooda, kuwa sujuudaya adigoo ku dhex jira. Yani daqiiqad walba Allaha ku arka, Allaha tala saaro oo isku hadle. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu markii la weydiiyey, Malakul Jibriil baa weydiiyey, wuxuu yidhi: ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: alixsaanu waxaa weeye an tacbud Allaha, alle inaad u caabuddo, kaannaka, sida adigoo, taraahu, Ilaahay arkaya, sida adigoo alla arkaya inaad alla u caabuddo. Fa in lam takun, haddii adigu aadan ahayn, taraahu, mid arka Ilaahay, dee maba aragtide, fa inahu, isagaa, yaraaka, kuu jeeda. Adigu haddaadan arkayn Alle, asagaa ku arkaya. Adigu maba arkayso, bini aadam makhluuq Alle ma arka subxaanahu wa tacaala, adduunyada kuma arkayo. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu arkayn, fa inahu, Ilaahay isagaa, yaraaka, ku arkaya. Rawaahu Muslim. Waxaa weeye waa darajada ugu sareyso Ilahay lagu caabudo, darajat lislaam, darajat aliimaan iyo darajat lixsaan bay kala yihiin. Ixsaanku waa darajada ambiyadu ay Ilaahay ku caabudaan, oo qof dee rumaysan Ilaahay mar walba inuu arkayo oo cibaadadiisii oo dhanba uu taxadarayo, qof u arka macnaha Ilaahay u caabudaysa inuu isagoo arkayo kale, adoo arkayo kale haddaad u caabudayso ka war, waxaad noqonaysaa qof aada isu ilaalinayo, taxadarayo oo taqi ah. Waxaan bilaabaynaa baab la yidhaahdo anwaacu tawxiidi wa fawaa'iduhu. Anwaacu tawxiidi, tawxiidka noocyadiisa, wa fawaa'iduhu, iyo faa'iidooyinkiisa. Maxaa laga wadaa anwaacu tawxiid? Tawxiidku waa xaq Ilaahay leeyahay asalba, xaqii Alla lahaa ee gaarka ah. Tawxiidkaa saddex u qeybsama: kii ilaahnimada, kii rabbinimada iyo kii asmaa wa sifaat. Marka suurad ba Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, suuratu Nnaas: qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Waxaan magan gelayaa, dhe nebiyow calayhi salaatu wasalaam, rabbiga dadka oo Allah abuuray dadka, irsaaqaya, kownka o dhan iska leh. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaas, boqorkii dadka, sayidkii hogaaminayay wey. Waa sifaadka Ilaahay inuu boqor xaqa yahay. Ilaahi nnaasi, macbuudkii dadka, waa uluuhiyadii wey, macbuud weeye Ilaah kii la caabudayey. Laa ilaaha ila Allah marka maxay noqonaysaa? Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooye. Marka saddexdaba Allah iskale: Allah rabbi ah, Allah ilaah ah, Allah melika xaqa ah. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu diin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka xaq Alla leeyahay oo saddex u qeybsamo weeye, mafhuumkii ay culammadu ku sharaxeen si dadku ay u kala fahmaan Qurayshtu iyo Carabtu intay ogolaayeen oo ah rububiyada, Ilaahay baa na abuuray, na irsaaqa, caalamka iskale. Gaaladu waa ogoshahay, muslimiinna maaha. Isagoo sanam caabudayuu ogol yahay kownka waxaa iska leh Allah. Qur-aankay ku taallaa, Ilaahay oo odhanaya, nebigiisa ku odhanaya, yani walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim.
Haddaad weydiiso nebiyow gaaladan asnaamta caabuda yaa samaawaadka iyo dhulka abuuray, waxay ku odhanayaan Allaha casiiska ee caliimka abuura ayaa abuuray. Haddana waa asnaam bay caabudayaan. Idan Ilaahay waa u qirsan yihiin kownka inuu leeyahay keligii, inuu yahay awoodda keliya adduunka maamuleys, laakiin asnaamta waxay u caabudayaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo macbuud yar yar ay samaysteen ay ugu dhowaadaan macbuudka weyn ee xaqa ah. Waana shirki, waa wadaajin wey. Sida salaada maqrib, salaada maqrib Ilahay baa iska leh. Maqrib waa hal, laba maqrib ma jiraan, laakiin saddex ragcadood bay u qeybsantaa. Waa tilmaan mafhuum aan idinka siin karo. Tawxiidku waa xaq Ilaahay leeyahay asalba oo saddexdaa u qeybsama. Limaada arsala Allahu rusula? Limaada sababkeebuu ama maxaybuu arsala Allahu Alla u soo diray arusula rususha? Arsalahum waa su-aasha lixaad weeye. Arsalahum wuxuu u soo diray lidacwati dadka inay ugu yeeraan ilaa cibaadatihi alle keliya in la caabudo, wa nafyi shirk, wa nafyi laga fogeeyo la diido ashirka shirkiga canhu can illaah, Ilahay in shirkiga laga fogeeyo. Ambiyadu waxay la imaanayeen waxaan alle aada la caabudaysaan ka taga, laa ilaaha ila Allah ama anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabuduna. Ana ucbudu ama ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, yacni alle keliya caabuda, mid kaloo la caabudo ma lihidin, maba jire. Makhluuqana bini aadamkuna wax kaloo ay caabudaan ay baryaan isu duleeyaan bay samaystaan. Shaydaankaana ku ilhaamiyo yidhahda arrintan sameeya si aad alle ugu dhowaataan, khayr baad ka helaysaan. Kan waa mid barakaysan, waa sayid, waa weli, waa nebi, waa malag, ayay ku sirmaan bini aadamku. Laa ilaaha ila Allah bay ka hor yimaadeen. Marka shirki bay sameeyeen markay makhluuq baryaan ama makhluuq u yeertaan oo awliye yani ka dhigtaan, gargaare ka dhigtaan ama awlaad iyo caafimaad weydiistaan. Marka ambiyada waxaa lala soo diraya mar walba shirkigan inay burburiyaan oo Ilahay cibaadada loo gaar yeelo, ikhlaas baa lala soo diraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, xaqiiqdii waanu soo saarnoon ka soo diray, fii kulli ummatin, ummad walba gudaheeda, rasuulan rasuul, rasuul xag Ilaahay laga soo diray ayaa Ilahay ummad walba ka dooranayay. Rasuulkaasoo dadka ugu yeeraya an icbudullaha, alle keliya caabuda, wajtanibuu ka dheeraada adaaquuta, daaquut ha raacina, daaquut ha raacina. Adaaquut waa la fasiray, waxa le waa ashaytaan, shaydaanka daaquut aabbo u ah. Shayaaiin kale, dawaaqiid kale waa jiraan, waan u tegi doonaa, laakiin sayidka dawaaqiid oo dhan waa Ibliis. Addaaci kaasoo dadka ugu yeeraya, shaydaankaoo dadka ugu yeeraya ilaa cibaadati in la caabudo gayr illaahi, cidaan alla ahayn. Dadka yaa lumiyo shirkiga u fatwooda? Yaa dawaaqiidda ku xira makhluuqa oo shareeco kale in la degsado amra? Yaa daaquudka asalka waa Ibliis. Shaytaan baa marka dadka ugu yeeraya shirkigan, kaa in laga fogaada Allah amray. Marka walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaalah fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay wuxuu ka waramayaa dadkii waxaa ka mid a qaar xaqii qaatay oo toobad keenay, man hada Allah, qaar Ilaahay hanuuniyey, iyo qaar dushooda baadidii ay dhab ku noqoto dabeedna Ilaahay halaagay ee dhulka mara bal ciribtooda soo fiiriya kuwii xaqa beeniyey. Bini aadamka marka loo yimaado, nebiyada u yimaadaan, alla keliya caabudaan la yiraahdo, way diidaan. Shaytaan baa amraya shirkiga. Shaytaankuna wuxuu adeegsanayaa makhluuq ama culumo ah ama madaxda. Labada qolo mar walba xaqa hor istaaga waa culummada xagga diinta iyo culummada ama hogaanka xagga siyaasadda. Waxaad arkaysaa nebi walba marka qoomkiisa loo soo diro ou yidhaahdo alla keliya caabuda, qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, Allah ka warramaya. Qaala almala, madaxdii waxay yidhaahdeen gaaloobay oo qoomkiisa ka mid ah, yacni innaa lanaraaka fii safaahatin bay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Huud, maangaab baan kuu aragnaa inaad maangaab tahay. Qaar waxay leeyiin waxaan kuu aragnaa beenlow inaad tahay, wa innaa lanadunuka min alkaadibiin. Madaxdiibaa hadlayso dadka odhanaya ha raacina, lain itabactum Shucayban inakum idan lakhaasiruun bay odhan jireen. Shucayb haddaad raacdaan waa khaldanteen, awowayaashin diintiina ha ka tegina, dhaqankii weligii lagu soo dhaqmaya diinta aabbayaashin ha ka tegina. Dadkuna markaasay ku jawaaban innaa wajadnaa aaba'ana calaa ummatin, waxaanu helnay awowayaasheena waddadan ku toosan, wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun, annaguna raadkoodii baanu ku hanuunsannahay. Aayad kalena waxay leedahay wa innaa calaa aathaarihim Muqtaduun, raadkoodii baanu ku dayanaynaa, awowayaashan kama leexan karno. Labada bini aadanka lumisana waa maxay oo u diida xaqa inuu raaco marka laga soo tago madaxda? Waa kibir. Madaxda kibirkaa reebaya. Dadkan kalena waxaa la yidhaha taqliid, inuu dadkii hore uusan ka leexan karin. Awowayaal, aabbayaal, aabbahay baa khaldanaa, anaa toosan, waa waalibi ku leeyahy. Aabbaha hadduu qabri caabudaya ka war, aabbaha hadduu rumaysnaa Jiilaani kownkan inuu maamulo ka war, ma iska raacaysa? Markay saa yidhahdeen aabbayaasheen annagu waddada kama leexan karno, ayaa Alla nebigiisu wuxuu ku yidhi, waxaa ku tirahdaa walow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Bal ka warrama aabbayaashood haddaana caqliba lahayn, hanuunna aana haysan. Aabbaha baadi ama awowga baadi miyaa iska dabagelaysa? Xaqu kuma xirna awooye, aabba iyo adeer. Nebi baa la arkayaa waalidkii mushrikiin yahay, sida Nebi Ibraahim oo kale calayhi salaam, mushrikiin ama qaraabadiisa mushrikiin, waana nebiga Alla doortay, waa khaliilullah Nebi Ibraahim. Marka Nebi Ibraahimna waalidkii mushriknimo u ogoshahay, waalidkaana hadday Ilahay u shariig yeelayaan oo shirki ku dhaqmaanna waa ka warwareeganaysaa. Ka warran, waxa waa iska hawadeenaan diin ka dhiganay. Ee xaqiiqdu waxaa weeye ninkii Ilahay u sharig yeelay Ilahay ma kala jecla, hadduu nin madow yahay, hadduu nin cad yahayba. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: walambiyaau ikhwa, ambiyada Ilaahay waa walaalo. Yani xaggii caqiidada islaamka iyo iimaanka walaalo ku yihiin. Ko wa diinuhum waaxid, diintooduna waa mid. Maxaa laga wadaa diintoodu waa mid? Axkaamta ku kala duwan yihiin. Nabigaas xaggii Nabi Muuse waqtigiisa wax xalaal ahaa baa laga yaabaa annaga inay xaaraam naga yihiin, wax annaga xalaal noo ah baa laga yaabaa iyaga inay xaaraam ka ahaayeen. Isku qiblo ma nihin, ayagu Baytulmaqdis bay u tukanayeen, annaguna Kacbadan u tukanayna xagga qiblada. Isku qaab ma nihin salaada, iyaga iyagoo taagan bay saas yidhaahdaan oo madaxa ruxaan ama rukuucaan, annaguna inta qira'a akhrino rukuucnaan sujuudnaa. Diintooda waa mid. Maxaa laga wadaa? Guurka gabdhaha waxaa laga yaabaa in nabigaas xilligiisi, Nabi Muuse ama Nabi Suleymaan xilligiisii, 7, 8, 9, 10 la guursan karay oo ninku guursan karay. Annagana xilligeenna ninka afar dumara kama badsan karo. Maxaa marka lagu kala duwan yahay? Diintooda waa mid marka la leeyahay, caqiidadooda waa tawxiidka ka midaysan yihiin. Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed, wixii Alla nebi soo diray oo dhan waa isku diin, waa ahlu tawxiid. Diinuhum waaxid waa maxay marka diintoodu? Diinuhum waaxid, diintoodu waa mid, yacni caqiidadooda mid waa tawxiid bay kulligood ka duulayaan. Axkaamta Alla qolo walba u sharciyeeyo na waa gaar, oo xilligaa nebiga uu joogo wixii axkaama oo Ilaahay soo dejiyo waxay nasakhayaan kuwii hore, kuwana shaqaynaya. Markaas waxaad arkaysaa Nabi Ciise oo ku odhanaya qoomkiisa: waliuxila lakum bacdu aladii xurima calaykum. Ilaahay baa isoo diray, rasuul baan ahay, waxaana idiin xalaalaynayaa wax qaar ka mid ah oo hore laydinkaga xarimay ayaa Injiil lagu xalaaleynaya, awalna Towraa xaaraam ku ahaa. Waxyaaba xaaraam ku ah Injiil baa laga yaabaa Qur'aanka in lagu xalilo. Waa axkaamtii wey taas, taxriim iyo taxliil. Amaa caqiidada kulligood waxay dadka ugu yeerayeen laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wana taas diintii xaqa ahayd ee Ilaahay uu doortay ee diinta Alle lagu caabudaya, diin kalena uusan yeelin. Alislaam carabiga ayay alislaam ku tahay. Xilligii Nabi Muuse hogaansamay Ilahay loo hogaansamay luqadooday ku ahayd. Wuxuu ku hadlayay Nabiyullahi Muuse Cibraani, Nabiyullaahi Ciisa Saryaani buu ku hadlayey, Nebi Nuux ma aqaan iyo Nebi Ibraahim luqaday ku hadlayeen. Laakiin kulligood waxay dadka ugu yeerayeen hal ilaah in la caabudo, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Marka halkaa hainoo jooga insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.